Fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Moyko ayaa halis ku ah inay gudaha u galaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa bulshada magaalada Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaaladan lagu xirayo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaa magaalada Jowhar noogu soo yimid biyihii ka soo baxay webiga ee ka yimid dhinaca Moyko. Waa markii labaad muddo dhowr bilood gudahooda, waa markii labaad ay biyahan na soo gaarayaan. Waa xirnay hadda kahor, maamulka iyo shacabka iskaashanaya xiray. Haddana maanta waan ugu yimideen, laakiin wax maarleel ma ahayn. Waxay ahaayeen biyo zaa'ida oo xad dhaafa oo qarqaradii jabsadayba, meel walba oo webigii u jabsaday. Marka qadar Ilaahay eeday. Marka waxaan rabaa biyahaasu dad qof walba meeshay joogto inay ka digtoonaato. Webigaanu meel walba biyo ka wadaahe, cid walba meeshay badiilka saari karto ama loorka saari karto ay horta ka saarto. Yaan qof lagu hadlayn, waxaan waa cadow, waa musiibo. Yaan laysugu hadlayn, yaa maamul waa la dhihin, yaan reer hebel waa la dhihin, yaa tuulo hebel waa la dhihin, waa beled hebel yaan la dhihin, dadku waa masaafur yaan la dhihin, waa mawjuud yaan la dhihin. Kulli waxaan rabaa dadkaan meel walbay joogaan inay uga qayb qaataan si maskaxiyana, si maala, si muruqa, meel walbay joogaan in lasugu tashto. Anigu dhihi maayo qof hebel iyo meel hebel. Waxaan waa musiibo, musiibana waxay u baahan tahay qof walba inay maskaxdeeda ka shaqaysiiso.
Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa eedeyn kulal u jeediyey hay-addu u sheegay inay dadka Moyko ku mashquulisay deeq mucaawino ah xili ay socdeen dadaalo lagu xirayo goobta webiga Shabeelle uu kaga fatahay tuulada Moyko. Laamaha ammaanka Hirshabelle ayuuna ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaadaan.
Waxaan rabaa NGO-yada in aan u sheego dhibaatada nugu haya. Waxaa ka mid ah dadka saaka mucaawino noo geeya annagoo biyo baxa xirayna. War mucaawino idigama rabno, Ilaahay ma taqaaniin. War Ilaahay ma taqaaniin, na dhaafa, mucaawino idigama rabno. Dulliyaa tihiin, Ilaahay ka cabsada. Dad annaga aan rabna inay wax noo xidhaan ambay biyo iska dhacshaan aad mucaawino ugu yeerteen. Waxaan amniga cidda shaqada ku leh ee degmada Jowhar joogta, khaasatan taliyaha saldhigga, aan rabnaa inuu tilaabo sharciga ka qaado cid allaale cidda biyaha iyadoo la bixihaysa mucaawino u geysay. Taliyaha saldhigga degmadana waa hadli doontaa, gobolkana waa hadli doonaa. Waxaan rabnaa walaalkayna taliyaha saldhigga Bashiir Xasan Xalfooy in tilaabo sharciga asagana uu qaado, saldhigga uuna dhex fadhino, uu soo baxo, taliyaha qaybta uu soo baxo. Waxaan baaq u diraa oo aan la hadlaynaa taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle ee safar ku maqan caasimadda ganacsiga Hirshabeelle jira, asagana arrinta tani inuu soo farageliyo. Waxaa nooga daran amni darro oo ku saabsan dadkii shaqada noo qabahayay, hay'ada ka shaqayhaya, amni darro ee waxaan waxayna ummadda kullu goyhaya biyahan inay wax ka soo dayahayn aan aaminsannaha jira. Sababtay ta ninkii mucaawino kuugu geeya dadkii shaqaale u shaqayhaya ee yidhi kaala mucaawino qaata, shaqada biyaha iyo inay shaqada eexo ahay mashruucaasaan ugula qaato waaya. War annaga mucaawina ma rabno, waa haysanaa xoolo. Walaalkay Xasan Dhicisow waa taliyaha booliiska Hirshabeelle. Walaalkay ninka la yidhaahdo ee taliyaha qaybta Aadan Yaro Xuseen, taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy, arrinta tan idinkay idin saameeye. Amar waxaad u qabtiin hay'ad kasta ee muxuu ahay NGO wadata ee mucaawina ku bixi haysa, waxaan jirin ku bixi haysa, ee rabta inay intana sawirato ayna qaadatay hay'ada u dhiibto. Arrintaasaan rabnaa inaad tallaabo sharciga ka qaadiin.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.